Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir ee DDM. Qodobada ugu dolkaroon warka caawa oo idinkaga imaanaya xarunta Daljir ee magaalada Boosaaso waxaa ka mid ah gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo ku dhaawacmay qaraxii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho, oo u geeriday dhaawacaasi isagoo ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xukunno kala duwan ku riday rag lagu soo eedeeyay inay ka mid ahaayeen ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo si weyn loogu xusay munaasabadda 21 sano guradii kasoo wareegatay aasaaskii dowladda Puntland. Magaalada Buuhoodle iyo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo iyana munaasabado waaweyn ay ka dhaceen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu ka dambeeyo dil dhowaan suldaan lagu geystay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobada wararka caalamka ee warbaahinta Daljir ee warka caweysan ee DDM waxaa ka mid a ilaa iyo 40 ruux oo ku geeraday duqeymo iyo weliba weeraro ka dhacay dalka Yeman. Daawadayaal, intaas waxay ahayeen qodobada ugu dorkaroon warka warbaahinta Daljir ee DDM ee caweysnimadan oo idinkaga imaanaya xarunta warbaahinta Daljir ee Soomaaliya ee magaalada Boosaaso. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo kamid ahaa mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu u geeriday dhaawacaasi isagoo ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Gudoomiyaha ayaa xaaladiisa caafimaad waxaa lagula tacaalaya cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii ay dowladda Qatar ay u fidisay gurmad caafimaad oo lacag la-aan ah, waxaana uu geeriday dhaawacaasi. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu siyaasadda Soomaaliya uu soo galay sanadka markuu ahaa 2009-kii, kadib markii ay heshiis uu dhex maray dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo weliba midoogii maxkamadaha Islaamiga, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyana shir ka dhacay magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jabuuti, oo ay ku yeesheen baarlamaanka Soomaaliya loogu doortay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyadoo xilligaasi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay Cumar Cabdirashiid, uu Injineer Yariisow u doortay inuu noqdo wasiirka lacagta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale horey uu dowladda federaalk Soomaaliya uga soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, iyadoo markii ugu dambeysana uu geeriday dhaawac xarunta maamulka gobolka Banaadir isagoo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Yariisow ayaa sidoo kale waxa uu agaasime uu kasoo noqday idaacadda Radio Barkulan oo xarunteedu ahayd magaalada Nairobi, idaacaddaasi oo ay maalgelinayeen Midowga Africa, qeybna ka ahayd howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya ee AMISOM. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ee maanta waxay xukuno kala duwan ay kusoo oogtay rag kala duwan oo lagu soo eedeeyay inay kamid yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo inta badan sheegta falalka amni darro ee ka dhaca gudaha Soomaaliya, iyadoo ururadana qeybo kamid a gobolada dalka ay dagaal la kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay taageerto beesha caalamka, ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo weliba maamulada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Wariyaheena Cumar Cabdiraxmaan Waaberi oo kusugan Muqdisho ayaa noo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay eedeymaha loo haystay rag lagu eedeeyey in dilal ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Aadan Maxamed Cali waxay ku xukuntay dil toogasha, iyadoo ku eedeysay kamid ahaanshaha kooxda Daacish ee ka dagaalanta qeybo ka mid ah Soomaaliya, weerar dad lagu dilayna ka fuliyey magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii daysay Cabdi Shakuur Xaaji Barsanji oo lagu waayay eedeymihii loo haystay, lana amray in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga looga sii daayo. Haddaba xukunkaasi iyo qaabkii u dhacay waxaa warbaahinta u sharaxay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, Waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku sugan rugta booliiska Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ay maqleen rasaas ka dhacday dhanka suuqa. Markii ay tageen goobta ay xabaduhu ka dhaceenna ay arkeen marxuum Axmed Cabdi Xuseen oo ay xabado ku dhaceen, kadibna ay ku ogaadeen isla goobta in uu dhaawac gaaray mid ka mid ah raggii fuliyey dilka, sidaasna ay ugu tageen isbitaalka eedaysane Aadan Maxamed Cali oo ku hubaysan bastoolad biljim ah. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qiraalka ee laga qora eedaysanaha koowaad. 2, sawirrada iyo qoraallada caddaynaya dhimashada marxuumiinta. 3, bastoolad biljim ah iyo 10 xabadood oo uu watay eedaysane Aadan Maxamed Cali. 4, jawaan iyo marooyin uu eedaysanaha koowaad ugu talagalay in uu ku qaato qoriga marxuum Axmed Cabdi Xuseen dilkiisa kadib. 5, simikaar oo uu eedaysanaha koowaad u isticmaalayay la shaqaynta kooxdiisa Daacish. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Aadan Maxamed Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo Cabdishakuur Xaaji Barsanji haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa raggani ku eedeysay in dembiye kala duwan ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, iyadoona ugu dambeyntii gaartay maanta xukunkani.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo guud ahaan deegaanada Puntland iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah waxaa maanta laga xusay xuska sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay dhismihii Puntland. Puntland waxaa lagu dhisay shirweyne ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaas oo isugu yimaadeen madaxdii jabhaddii SDF, qaar ka mid a siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolada Puntland iyo weliba isimo intooda badan ee geeriyooday. Sanadka markuu ah 1998kii ayay ahayd markii ugu horeysay ee maamulka Puntland dhidibada loo taagay. Haddaba munaasabadii ka dhacday magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo qaabkii ee xuskaasi loo qabtay.
Dhinaca kale, munaasabado iyana waaweyn ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyin kala duwan oo kamid ah Puntland, sida magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo munaasabad weyn lagu qabtay xarunta maamulka ee degmada Boosaaso. Halkaasi ay ciidamo ka tirsan dowladda Puntland waxa ay kusoo bandhigeen gaarideg ciyaar, waxaana ay salaan sharaf ay ka qaateen mas-uuliyiinta ee maamulka gobolka Bari iyo degmada Boosaaso. Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamusayo xuska 1da Agoosto, 21 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay dowladda Puntland, ayaa waxa ay ka dhacday howlka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, waxgarad, haween, ururada bulshada rayidka ah iyo dhallinyarada ayaa ka qayb galay munaasabadda. Waxaa ugu horeyn lagu soo bandhigay munaasabadda ruwaayado iyo masuugaan ka hadlaysay xuska maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Ogos baa jiray. Haye, waan iska aamusan, waan seexday. Oo adiga adoo Ogos Ogos Ogosta soo galay. Haye, saaka haddana maanta waa linagu dartay, waxaa tihi Ogos baa jiray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso oo ahna duqa degmada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa si isku mid ah ugu hambaliyeeyey shacabka xuska aasaaska dowladda Puntland.
Maanta waa maalin farxadeed, maalin hadal iyo u baahan ma aha iyo dhaadheer. Waxay u baahan tahay kow, dhammaan shacabkeenna reer Puntland oo idil inaynu isugu hambaliyeyno sanad guurada 21aad ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay dhammaan iyo madaxba hambaliyo, hambaliyo, saqiir iyo kabiir, inaynu kulligeen u wada guntunno midnimada Puntland, inaynu kulligeen ka wada shaqayno sida ay maanta ugu dabaaldegayno 21 sanad jirnimadii Puntland, inaynu u ilaalino Puntlandnimada.
Maanta waxa weeye maalintii Puntland ay 21 sano jirsatay. Marka waa maalin farxad u wadaa reer Puntland dhammaantood. Maanta maalin farxadeed weeye. War badan baan sheegi lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu maalintii Puntland la asaasay aan u dabaaldegayno. Guul bay noo tahay, farxad bayna noo tahay. Meel kasta oo Puntlandna waa laga dabaaldegayaa. Waxaannu la qaybsanaynaa dadkayaga iyo dowladdayada iyo dowlad iyo haddii dhahan kulligeenba inaynu Puntland jiritaankeeda iyo wadajirkeeda aynu uga wada shaqayno.
Wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta Puntland Maxamed Axmed Kulan oo gabagabadii ka hadlay xafladda waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay shacab weynaha Puntland u leedahay munaasabadda maalintan iyo waayihii laga soo maray bundhigeeda helitaanka dowladda Puntland 1998-dii, iyadoo ay baaq u direen guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan dhalinyarada.
Runtii Puntland markii la asaasay waxaa isu yimi dad aqoonyahana, odayaal dhaqameed iyo waxgaradkii Puntland oo dhan. Markii burburkii dhacay kadib ayaa la tashaday. Markii muddo lagu caanamaalay maamullo yaryar, SSDF oo markii ugu horreysay aynu ku bilaabannay, iyo kadibna aynu u xubsiibannay inaynu dhisanno Puntland. Runtii Puntland markii la dhisay waxay ka unkantay markii ugu horreysay Boosaaso ayaa shirkeedii ka dhacay. Dad waxgaradkii ayaa waxay ku fekereen, war aanu hore uga soconno yeena intaa keliya, maadaama dowladdii dhexe ay wakhti dheer qaadatay, aanu maaragtay horumar samayno. Runtii waa farxad weyn. Kadibna saddex qodob ayaa Puntland saldhig u ahaa: inay ka shaqayso horumarka Puntland, labo, inay maaragtay dariska kula noolaato nabad iyo waxwada qabsi, inay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya inay soo celiso oo ay raadiso.
Puntland waxay ku guulaysatay inay ku guulaysato iyadoo Soomaalidii weyn, Soomaali weyn la kaashanaysa, inaanu halka ka tagno oo Xamar, Baydhabo tagno oo Jawhar tagno oo Xamar tagno, oo annagoo hogaaminayna Puntland haddaan nahay Soomaali weyn oo aanu isku duuban nahay, inaanu magaalo madaxdii intaanu tagno, madaxtooyadii oo 30 sano, dhowr iyo 20 sano la tegi waayey, inaan gacanta ku dhigno.
Waxaana rajaynaynaa insha Allah sanad bishaan bisheeda markaynu isugu nimaadno xafladdan, waxaan rajaynayaa sidaan maanta shaqala'aantu u jirto dalka uga jirto si ka duwan inaynu isugu nimaadno oo ka sii farxad badan ayaan rajaynayaa Ilaahay iidankiisa. Waxaan rabaa inaan xuso una mahad celiyo ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida oo aynu ku hurudno, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Shacabka iyo iyagu waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida oo naftuhurayaasha ah, waa ogtihiin duruufaha ay ku shaqeeyaan, duruufo adag bay ku shaqeeyaan oo dhib badan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Si kastaba, sanad walba 1da Agoosto ayaa shacabweynaha Puntland waxa ay u tahay maalin qiimo weyn ugu fadhisa, iyadoo dib loo milicsado marxaladihii adkaa ee laga soo maray dhisidda dowladda Puntland iyo horumarada la gaaray. Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Isla wararkii munaasabadda 1da Agosto ee 21 sano guridii kasoo wareegatay dhismihii Puntland ayaynu ku guda jirnaa. Magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn ayaa laga xusay munaasabad taa la mid ah, iyadoo ay munaasabadaasina ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada Puntland ee gobolka Cayn ee ku sugan magaalada Buuhoodle, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahana Maxamed Cali Bile.
Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabada oo lagu xuseeyey 1dii Ogos oo ku beegan 21 guuradii kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday deegaano badan oo hoostaga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Munaasabadan lagu qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Munaasabadan ayaa ciidamada booliska kuwa daraawiishtu waxay magaalada Buuhoodle kusoo bandhigeen gaadaka cayaar, iyadoona ugu dambeyntii munaasabad lagu xuseeyey 1da Ogost lagu qabtay hoolka shirarka ee caalami ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabada iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Puntland inaga maqan iyo inteena joogtaba waxaynu ka midaysanaanaynaa oo aynu ku soo dhaweynaynaa Puntland ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa inay qalbi furan, niyadsami iyo midnimo ku noolaato, horumarna Ilaahay siiyo. Waxaan intaa ku darayaa.
Dowladaan cidina baacin karin, buurkeeda kawaran guriyo arlada boqoradihiliyo barbaar dhiran baa matalay.
Ku dhaaday 21 sano inuu jirsaday hadda. Marka waa maalin taariikhiya, waa maalin guul u soo hoyatay baa la odhan karaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka hadda aynu joogno. Marka xagga maamulka.
Xafladan Puntland dhalashadeedii bisha Luuliya 21-keeda baan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland ha noolaato.
Sitay maamulka Puntland ayaa waxay u astaysan in laga xuso sanad walba maalinta, sanad walba maalinteeda oo ah maanta 1da August.
21 guurada Puntland oo ku beegnayd 1998-dii, runtii farxad bay ii tahay ka qaybgalka xafladda tan ee gobolka Cayn, degmada Buuhoodle lagu qabanaya runtii.
Ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliska intaba runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ma filayo inay xafladani tahay.
Munaasabadan lagu xuseeyey aasaaskii Puntland ee 1da Augosto ayaa ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub.
21-kaa sanaba nabadgelyo iyo barwaaqo inagu soo makansiiyey baan Ilaahay u mahadnaqaya. Sidoo kale markale waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa muddada 21-ka sana ah in maamulka Puntland khilaaf la'aan iyo isqabqabsi la'aan iyo kursiga oo si nabadgelya lagu kala dego Ilaahay noo suurtogeliyey baan ku mahadnaqaya. Waad ka warhaysaan Puntland doorashooyinkeedu qaar baa hal cod ku kala helay. Madaxweyne hal cod lagaga helay oo kursigii ka tegay Puntland bay ka dhacday. Madaxweyne laba cod, madaxweyneyaal u doortamaya xilka madaxweynaha laba cod ku kala helayna kan ugu dambaysan waa aan wax badan laga dhicin. Ilaah baa mahad baa leh.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in uu ka dambeeyo fal dil ah oo dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo loo geystay mid ka mid ah isimada magaalada Kismaayo. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Waa Beri.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka dambeeyo dilka Allah u naxariistay Suldaan Rashiid Dhure oo ka mid ah salaadiinta ku dhaqnaa deegaanada Jubbaland, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in dilkaasi uu geystay askari ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Wuxuuna ugu baaqay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka in arrintani baaritaano dhaba ay ku sameeyaan.
Awalan, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Ma dhinto waa Ilaahay. Suldaan Rashiid Dhure wuxuu ahaa suldaan qiimo badan, laga yaqaan Jubbooyinka iyo Gado intaba iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Suldaanku xaliyuu ku xijaabtay gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Kismaayo. Geeri naxtin iyo murugo badan ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala ee oofsaday ha u naxariisto, ahalkiisii iyo qaraabadiisiina samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, annagoo dhan iyo dowladda federaalka eena samar Allaha ka siiyo. Suldaanka waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada Jubbaland oo labisan, qori aakaa wato. Dadka qaar ay leeyihiin waan garanaynaa, warar badan baa kasoo baxaya, laakiin baaritaan dhab ah ayaan dalbanaynaa in la sameeyo. Waqti maqrib ah, isagoo salaada maqrib ku dukaday masaajid ku yaala xaafadda uu gurigiisa ka degan yahay ayaa la dilay. Dadkii masaajidka ka soo baxay oo guryahooda u kala hooyanayo oo aadna u badan weliba ayaa rasaas lala dhacay oo isaga loola jeeday. Waxaa ku dhaawacantay saddex qof oo ay laba dhalinyaro oo mid 13 jir uu yahay oo isla ahalka ah ayaa ku dhaawacantay. Xalay isbitaalaa loola cararay Suldaan Rashiid Dhure iyo wiilashaasba. Suldaanka dhaawacii soo gaaray oo ahay mid halis ah ayuu u dhintay. Intaa kadib shirkan jaraa'id tacsiye markaan ka gudbo, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba, xeer ilaalinta qaranka, dhammaan dimibaariyaalka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Suldaan Rashiid Dhure waa dhimiyey, gacanka xaq daranaana dishay. Tuhun waxaan qabnaa in ninkii dili maanta uu ku qadaynayo oo ku quraacanayo magaalada Kismaayo dhexdeeda. Waa nasiib darre, waa uur ku taallo, waa waxaan lagu kala badbaadi karin, waa wax aan xaquuqda iisaanka iyo bilo-aadanimada iyo muxuu ahaa jiritaanka Jubbaland u daran.
Waxaan ka codsanaynaa in baaritaan dhab ah hay-adahaas aan sheegay, kuwa dowladda federaalka, beesha caalamka, khaasatan xeer ilaalinta Soomaaliya. Axmed ayaa dilay ninka la yiraahda magaciisa. Sababta aan u leeyahay waxaa weeye oo information idinku siinayo, idinlana wadaagi doono. Axmed maalintii Jubbaland uu soo galay, cidda ugu horreysay oo soo tarxiilay waxay ahayd Suldaan Rashiid Dhur. 3 sano ayuu reerkiisa ka maqnaa oo Xamar uu nala jooga, isagoo exile oo lasoo masaafuriyey. Ugu dambeyntii dowladda federaalka baarlamaankeeda markii lasoo xulayay, Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi uu waday oo kursigii Kismaayo yeelay inuu soo xulo.
Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in xilligani aysan muuqanin in doorasho xor ee xalaal ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland.
Halka warkaasi, daawadayaal, uu idinkaga imaanayo waa warbaahinta Daljir Soomaaliya, gaar ahaana warka caweysin ee DDM oo idinkaga imaanaya warbaahinta Daljir xarunta Boosaaso. Iminkana qodobada caalamka. Wadanka Yemen oo ay muddo dhowr sano ay ka jiraan colaado sokeeye, waxaa ka dhacay qaraxyo iyo duqeymo kala duwan, taas oo khasaare kala duwan geysatay. Haddaba waxaa xogtaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xasan Dhalo.
Ugu yaraan 32 qof oo uu ku jiro taliyo sare oo lagu dilay duqeynta ay Xuutiyiintu la beegsadeen dhoolatus milatari oo ka socday xerada milatariga ee Aljalaa oo ku taala degmada Bureeqe ee ka tirsan magaalada Cadan ee dalka Yemen. Ilwareedyo milatari oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in 10 askari oo ay ku jireen laba sarkaal lagu dilay duqeyntaasi. Telefishinka Almasiira ee ku hadla magaca kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay inay diyaaradaha daroonka iyo gantaalaha balastiga ku duqeeyeen xeradaasi, oo ay sheegeen in laga abaabulayo dagaal lagu soo qaado magaalooyinka Ticis iyo Aldhacaal oo ku taa oo labaduba ka tirsan dalkaasi Yemen. Dhinaca kaleeto, weerar isqarxina ayaa waxa uu saakadii hore lala beegsaday saldhig booliis oo ku yaala degmada Cumar Al Mukhtaar oo u dhow magaalada Cadan, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan 11 askari lagu dilay, halka 20 kaleetona lagu dhaawacay. Isqarxinta ayaa la sheegayaa in loo adeegsaday gaari yar, bas iyo mooto laga soo wada buuxiyey waxyaalaha qarxa, waxayna qaraxyadaasi ku dhaceen xeradaasi booliiska oo xilligaasi ciidamadu ay ku jireen. Maxamed Xasan, wararka DDM ee Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Dhalo. Guud ahaan warka caweysan ee warbaahinta Daljir ee DDM oo idinkaga imaanayay xarunta Daljir ee Boosaaso waa intaas. Cidda uu seego waxay dib ay uga daalacan karaan ee baraha bulshada aynu ku leenahay, sida YouTube-ka, Twitterka iyo Facebooka ee warbaahinta Daljir iyo hoyga internetka aynu ku leenahay ee radiodaljir.com. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka caweysan ee DDM.